Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan caawa eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhoofay dalka Maraykanka, yaa ku wehliya safarkiisa. Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ka qaybgalka shirka Qaramada Midoobay, dooda miiska saaran iyo dooqa Villa Soomaaliya. Maxaa dhex maray safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Maxaase laga yidhi duqayntii caaqilka lagu dilay gobolka Sanaag? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa saraakiisha Africom iyo safiirka Maraykanka oo shir culus magaalada Boosaaso kula qaatay ee hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Dib u dhigista fadhiga baarlamaanka oo kacdoon kala dhalisay dalka iyo sidoo kale xiisad mucaaradka oo shirar deg dega bilaabay, taasooy go'aan uga gaarayaan fadhiga golaha aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen oo wajahaya cadaadiska ugu xoogganaa xilli odayaal ka soo jeeda beesha Mudulood oo u gudbiya dacwad ka dhana xubno ka tirsan xisbiga madaxweynaha oo Madaalow qayb ka yihi. Qodobadaas ayaan caawa soo koobayaa. Mar kale habeen wanaagsan khiyaaray, waa 20-ka bisha sagaalaad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u duulay magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas oy uga qayb galayaan shirka Golaha Amniga Qaramada Midoobay oo madaxweynaha Soomaaliya uu qayb ka yahay wafuudda ka qayb galaya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa saacada koor ka ambabaxay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, waxaana la sheegay in wafdi ballaaran oo qayb ka yahay ay u duuleen New York dalka Maraykanka. Ee hoggaanka markaasi Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in safarkiisa ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, wafdiga madaxweynaha ee u duulay New York ee dalka Maraykanka ayaa waxay ka kooban yihiin 32 xubnood oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, shaqaale dowladeed, caruurta madaxweynaha qayb ka mida iyo sidoo kale ee dhinacyo kaloo looga maarmi waa arrimaha farsamada. Xubnahan ayaa la sheegay diyaarado kala duwan inay ka qaadeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana qaarkood lagu sheegay interview culus in lala yeelan doono, ma cadda in la sii dayi doono iyo sidoo kale in ay markaasi dib loo soo celi doono. Doodaas ayaana ah mid xooggan oo taagan. Shirka Qaramada Midoobey ayaa mid xasaasiya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan kulankii deg dega ee golaha markaasi ay yeesheen, joogtada iyo kuwa aan joogtada ahayn, waxay ku soo bandhigeen arrimo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, midda Geeska Afrika iyo doodaha kale dunida. Danjiraha Soomaaliya Qaramada Midoobey ayaa markaasi ku dhawaaqay go'aan lagu taageerayay dowladda Qatar, iyadoo khudbadda madaxweynaha lagu wado in markaasi lagu cabiro go'aamo waaweyn. Inta madaxweynuhu uu joogo New York waxaa lagu wadaa kulamo daceedyo inuu la yeesho hoggaanka shirarkaasi ka soo qaybgelaya caalamka. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu kulan la yeesho madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Kulankaas ayaa ah mid si gaara loogu qaabilayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kala duwan ayaa sheegaya in madaxweynuhu sidoo kale la kulmi doono hogaamiyaasha shirka ka soo qaybgelaya oo kulamo daceedyo xoogan uu la yeelan doono. Kulamadaas ayaana isha lagu haya, wixii ka soo baxana wareegi doona. Boosaaso aynu eegno. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari maanta waxaa ka dhacay kulan culus oo dhex maray danjiraha dowladda Washington u fadhiya Muqdisho iyo saraakiil ka socotay Africom, taliska ciidanka Maraykanka ee Africa, kuwaas oo qayb ka ahaa safarka danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Anderson. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa kulankaas culus la yeeshay wafdiga Maraykanka ee safiirka uu hogaaminayay ambasador ee ninka lagu magacaabo Riil, kuwaas oo qayb ka ahaayeen taliyaha ciidamada gaarka ee Africom ninka lagu magacaabo General Claude iyo sidoo kale taliyaha howlgalka gaarka ee Bariga Africa, kaasoo isagana qayb ka ahaa safarkan, sida ku xusan warbixinta. Kulankan oo saacado qaatay ayaa waxaa looga hadlay arrimo xasaasiya oo dhowr qodob ka kooban. Waxaa ugu waaweynaa xaaladda guud ee dalka, arrimaha amniga, siyaasadda, horumarinta, sida lagu sheegay War-saxaafadeed ay soo baahisay madaxtooyada Garowe ee Puntland oo ay ku sheegtay inay kaga hadleen labada dhinac ee ku kulma Boosaaso. Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigan uu hogaaminayey, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdiga u tegay Maraykanka, ayaa isku soo hadal qaaday la dagaalanka argagixisada. Dabcan Maraykanku kaalin xooggan uu ku leeyahay dagaalka Daacish ee Caalmiskaad, iyo sidoo kale dhinaca duqeymahoo lagu sheegay in kaalinta ugu muhiimsan uu ka qaadanayo. Safiirka Maraykanka ayaa madasha ka hadlay, wuxuuna ku bogaadiyey Puntland howlgallada ciribtirka ee ka socda buuraha Caalmiskaad, isagoo marka hore soo dhoway guulaha la gaaray iyo go'aanka muhiimka. Waxaa kaloo jiray kulan ee gaar oo dhex maray saraakiisha howlgalka gaarka ah ee Maraykanka Afrika iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka Puntland ee oo howlgalka hogaaminaya Hillaac ee buuraha Caalmiskaad, kaasoo diiradda lagu saaray wada shaqayn in laga yeesho arrimaha howlgallada. Kulankan ayaa ku soo aaday xilli madaxweynaha Maraykanku ee dhowaan, waa dowladda Maraykanku dhowaan ay sheegatay duqeyn culus oo toddobaad ka hor ka dhacday gobolka Sanaag, taasoo lagu dilay Caaqil Cabdulaahi, waa Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo salaadiinta gobolka Sanaag uu waaweyna ka mid ahaa, taasoo Maraykanku uu sheegtay duqeyntaas. Kulanka dhex maray madaxweyne Deni iyo sidoo kale ee saraakiisha Africom iyo safiirka Maraykanka ee Muqdisho ayaana ilaa iyo hadda la ogeyn in arrintaas lagu soo hadal qaaday iyo in kale, inkastoo aan lagu dilay warmurtiyeedka. Haddaba sheegashada Maraykanka ee timid iyadoo markaasi la dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Sanaag ayaa weji cusub u yeeshay howlgallada iyo sidoo kale dhacdooyinkii taagnaa. Dhacdadan waxay dhalisay isweydiino badan oo ku saabsan sababta gaariga caaqilka loo duqeeyey oo loo bartilmaameysaday, maadaama walaalkiis oo la hadla warbaahinta uu sheegay inuusan wax xiriira la lahayn kooxda Shabaab. Ila wareedyo hoose oo ku sugan Boosaaso waxay sidoo kale xaqiijiyeen in arrintaas looga hadla kulankan dhex maray madaxweyne Deni iyo safiirka Maraykanka, inkastoo aan la ogeyn yacni ee qodobada laga yiri iyo sidoo kale doorka Maraykanka, cidda siisay xogta ku saabsan meesha nabadoonku joogay, cidduu ka tirsan yahay, in la duqeeyo cidda amarka bixisay. Inkastoo warkii ka soo baxa Africom lagu xuso kaliya in dowladda dhexe Soomaaliya iyo talisku iska warsadeen ka hor duqeyntan, lana ogeysiiyey dowladda dhexe Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayay qoyska ku eedeeyeen caaqilku in arrintaas mas-uul uu ka yahay. Gabar uu dhalay caaqilka la dilay oo warbaahinta ka soo muuqatay ayaa ku dhawaaqday mas-uuliyadda dilkaas inuu leeyahay madaxweyne Siciid Deni, siday sheegtay iyadu, taas oo ay ku tilmaamtay aamusnaanta Siciid Deni inay ka markhaati furayso ee qorshahaas inuu kaalin ku lahaa, inkastoo aan loo hayn warka gabadha caddayn rasmiya kuna soo bandhigin muuqaalka warbaahinta ay la wadaagtay ku saabsan inay ka hadasho xiisadan ama kiiskan oo lagu hala sii gelaya meelo halis. Warar kaloo madax bannaan waxay xaqiijinayaan safiirka Maraykanka ee Muqdisho in madaxweyne Deni uu la wadaaga arrimo siyaasadeed oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan culayska khilaafaadka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, dagaalka doorashada, dastuurka la isku haysto ee xukuumadda Dani diidan tahay, iyo sidoo kale qaabka wadahadal furan loo geli karo. Safiirka ayaa fariin uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan uu la kulmay la wadaagay, sida la sheegay ee madaxweyne Siciid Deni. Ma cadda feedbacka iyo falcelinta Daniya ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeey waday olole ku saabsan doorashada Soomaaliya ee 2026, taasoo lagu sheegay inay tahay go'aan looga jawaabayo qodobada ee suurtagalka ka dhigaya in laga jawaabo ajandayaasha qaar. Ma cadda natiijadu sida noqon doonto iyo sidoo kale ajandayaasha qaar halkay ku biyo shuban doonaan. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Dhowaan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey dib u dhigista fadhiga baarlamaanka kadib codsi ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi waxay dhalisay dood cusub iyo sidoo kale siyaasad marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa in la filo karo gadood horle. Ka sokow qoraalkii maanta ka soo baxay qaar ka mida xildhibaanada golaha samata bixinta la baxay ee war-saxaafadeedka soo saaray, warar kaloo madax bannaan waxay xaqiijinayaan kulamo gaargaara inay jiraan, kuwaas oo diiradda lagu saarayo in hotel ku yaalla magaalada Muqdisho lagu furo fadhi baarlamaan. Dabcan golihii baarlamaanka dib loo dhigay muddo 9 maalmood. Sababta ayaa lagu sheegay mucaaradku inay doonayaan in ay xoogga saaraan fulinta ajandayaasha qaar Fadhiga baarlamaanka qorshuhu ahaa in la furo ee maanta ayaana baaqday, waxaana lagu wadaa in 29-ka bishan la furo fadhiga golaha. Qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka oo golaha samata bixinta la magac baxay ayaa horey u duray qodobadaas iyo sidoo kale siday suurtagal ku ahayn in dib loo dhigo. Golaha samata bixinta ayaa fariin u diray ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay ku sheegeen in baarlamaankii uu xiray madaxweynihii Soomaaliya iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Dib u dhacan ayaa yimid xilli madaxweynaha Soomaaliya oo la hadlay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya kana codsaday in dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida uu dhigayo qodobka 90aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, madaxweynaha ayaa furaya fadhiga baarlamaanka, taasoo waajib ka dhigaysa ka qaybgalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu khudbad ka jeediyo furitaanka fadhiga golaha. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in culayska madaxweynaha uga imaanaya dhinaca xildhibaanada mucaaradka uu soo food saaray, taasoo laga cabsi qabo in firimbiye ay ku yeeriyaan inta uu socdo hadal jeedinta madaxweynaha. Taas ayaa loo sababay koror xaddhaaf ah oo ka yimid tirada xildhibaanada mucaaradka ee diidan qorshaha xukuumadda, abaabul xoogganna ka waday dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ee kulamo gaargaar ay ku lahaayeen gudaha dalka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli weli uu jiro guuxa mooshin ka dhana ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaasoo markaasi ay kordheen mudanayaasha wada, lagana cabsi qabo in xildhibaanadu kulankooda ay ku soo gebagabeeyaan xukuumadda ee Xamse Cabdi Barre. Waana asbaabaha dib loogu dhigay ama sababaha ugu waaweyn ee dib loogu dhigay sida la sheegay ee fadhigii golaha. Taas ayaana muujinaysa culays madaxweynuhu ka markaasi muujiyey fadhiga baarlamaanka. Madaxweynaha Soomaaliya oo hadda ka maqan dalka ayaa la soo warinayaa in guddoomiyaha baarlamaanku hadda kusimo noqonaya madaxweyne inuu xoogga saari doono la macaamilka xildhibaanada mucaaradka inta madaxweynuhu maqan yahay. Wixii soo baxa waan eegi doonaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dacwo ka dhana xubno ka tirsan xisbiga madaxweynaha oo lagu sheegay culays inay saareen, wuxuu u gudbiyey beesha Mudulood isagoo cabasho ka madaxweynaha Soomaaliya iyo xisbiga Cadaalad iyo Wadajir. Yuusuf Xuseen Jimcaale, Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo halbowlaha xisbiga Cadaalad iyo Wadajir ayaa hormuud u ah sida la sheegay la dagaalanka Mungaab guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xiisadan oo cirka isku shareertay kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab dagaal siyaasadeed uu kala kulmay xubno ka tirsan xisbiga ee madaxweynaha ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hoose waxay sheegeen in khilaafkan labada dhinac uu soo ifbaxay xilli Mungaab lagu eedeynayo inuu sacad uga hor yimid qorshayaal siyaasadeed oo ay wadeen xubno ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan, taasoo dhalisay in arrintu ay gaarto heer culus. Sidoo kale guddiga doorashada ee ka amar qaadanaya ee xukuumadda ayaa la soo warinaya iyaguna inay ashtaka ka gudbiyeen guddoomiye Mungaab. Dabcan doorashada ugu horeysa lagu wado in laga qabto gobolka Banaadir, laakiin dib loo furo diiwaangelinta, taasoo maamulka gobolku ka soo horjeedo sida la sheegay. Mungaab ayaa doonaya kursigan inuu kusii fadhiyo isagoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dabcan haddii doorasho la galo la dooranayo guddoomiye cusub, taasoo Mungaab u arka caqabad weyn. Odayaasha dhaqanka beesha Mudulood ayaa la sheegay inay arrintan markaasi soo farageliyeen, hoggaanka xisbigana ay lagu wado inay la kulmaan, iyadoo ay gaarta dacwadda rasmiga ee Mungaab kuna tilmaameen mid dhaawacaysa midnimada iyo wadajirka bulshada iyo beesha. Siyaasiyiinta arrintaasi ka hadla ayaa ku tilmaamay khilaafkan inuu noqon karo mid sii kala fogeynaya Mungaab iyo xisbiga madaxweynaha, maadaama ay horay u jireen ismariwaa hoosoo ku saabsan saamiga awood qaybsiga, hoggaanka siyaasadda iyo qodobada la isku hayo. Xiisadan cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli Mungaab olole warbaahineed oo xooggan dhaqaalihii ugu xoogganaa uu ku bixinayo, sidoo kale dhismaha sumcadiisa, magaciisa iyo siyaasaddiisaba uu doonayo muddada kooban oo xukunka joogo inuu hawada geliyo, isagoo maalin walba ku bixiya lacago laaluush ah wariyaasha gaarka ah, warbaahinta madaxa bannaan iyo shakhsiyaad la sheegay inay isaga u qaabilseen warfaafinta, taasoo lagu tilmaamay inay tahay go'aamada ugu horeeya uguna waaweyn marka la qiimeeyo oo Mungaab uu ku doonayo muddada ee lagu jiro ololaha doorashada gobolka Banaadir inuu xoogga ku saarayo. Doorashada soo socota ayaa xisbiga madaxweynaha waxaa ka sharaxan laba musharax sida la sheegay. Mid waa Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, xogeeya xisbiga Cadaaladda Wadajir, midka labaadna waa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo isaguna horey usoo maamulay gobolka Banaadir. Taas ayaa lagu sheegay in doorashada soo socota ee gobolka ee qofkii codka ah ay doonayaan in meesha looga saaro Mungaab Iyadoo lagu bixinayo codaynta doorashada ee xildhibaanada lasoo markaasi xula doono ee golaha wakiilada. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Inala joog, muuqaalkan share garay, YouTube-ka subscribe dhe, sidoo kale like saar. Waad mahadsan tahay. Warar togan, warbixinno sugan, falaqayn siyaasadeed, xogaha sirdoonka iyo sidoo kale kuwa Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo dunida ayaad ka heli doontaan barteenna xilli walba. Inala joog, soo dhawaada.